Asxaabtida meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada walaalaheyga. Maanta waxaa idiin wadaa cilaana saaraa. Gacmihii xali aan cadeeyey ayaa cilaan saaraa, haddana cilaan saaraa lee dhahay, because waxaa rabnaa inaan soo kastoo dalxiiskoo yar oo gaaba inaan galno. Soo cilaanaa saaraneynaa, kilib kilib waa idinkaga duuba, ani xataa waa saaranaa, waxyar waa idinkaga duuba, Amiiran sidoo kale waa saaraneynaa, anagoo dhan cilaanaa wada saaraneynaa. Marka waxaan dhahay walaalahaagana la qeybso. Dad badanaa iyagana waxay leeyihiin adna cilaanka noola soo share gareeyo, noola soo wadaag ayay leeyihiin. So marka cilaankiyaa rabnaa inaan bilaabano. Cilaan qurux badanaa loo saaraa atariishada, atariishadan cilaan qurux badanaa loo saaraa marka.
Thank you, my queen.
Asxaabta ay soo qosleen, waxay dhaheen wallaahi bilaa Amiiri adna faniyatiin dhagax oo laisku cadeeyayo ala taagan.
Walaa ana waa maqlaya dee dhagaxaas.
Intee laga arkay? Intee laga arkay? Amiir waxay rabta lama noo sheegaya alle.
Ana horta asxaabi, haddii runtan i sheego, adna markii cilaanka ii saaris inay sheekeysa ma jecli. Because haddii kalena cilaanka sii room liibu saaraayo.
Markaa sheekeeyaa la amay kuu fiican tahay.
Anaa hadlaa, idinkoo aamusaysiin.
Markii sheekeeyaa la amay kuu fiican tahay.
Iidan way aamusi, anaan sheekeynayo.
Adoo sheekeeyay miya?
Please walaale, cilaanka si fiican iigu saar.
Marka asxaabta waxa waaye sheeko noo wad, noo sheekee, noogu dhufo ilaa markii cilaanka la saarayo inaa la sheekeeya ku fiican.
Ana waxaa jeclahay cilaanka markuu iga digo isla marka inaa cilaan aan saarto.
Ilaa inay saarato miya?
Aa, marka gacmaha inaan ka qoslaa jeclahay ani.
Inta ani u toosanahay le waaye asxaabta maalintaa.
Hadda cilaanka ujeedido ka kale xataa weli ma tirtirmin. Siib waxaa jeclaa markaa dalxiis aadayo Aa, gacmaha si fiican inaan ugu qoslaa jeclaa walaa.
inay gacmaha ay ka qoqosasho.
Hadduu cilaankan yaa cilaankaneeti ma dhaqmi laheene, adna helaa dhaqdayaa ku dhahay, xoog ku dhaqaa dhahay, alaab casriya igu dhaqday, soo dhaqmi ujeedido.
Soo dhaqmi wallahi. Dad badanaa kasoo heleen alaabta wallahi, maasha Allah, cajiib waa, inaba caadi ma aha asxaabe. Maxaa la baroobeeyo, maasha Allah. Horta inaad jeclaateen waxaa leeyahay kasaa viewskiisa, maasha Allah, tabaarak Allah, oo kacay already. Waxaa ku ogaaya umaleynaa 11,000 inuu ahaay aan umaleynaa. Marka insha Allah kanna waa idiin soo gaaraa cilaankaneetine, asoo markaas wuu badanaa, marka viewskiisa wuuba kasii badanaa intaaseeti yaa insha Allah. Marka asxaabta, Amiir waxay taagan tahay dalxiisa loo socdaa, gacmaha aan ka qoslay walaala iga dhis, iga dhisay taagan tahay.
Asxaabta Oo adna hena waa salaamantihiin yaa.
Way kaa qaadeen Amiir, waa kaa qaadnay.
Adlima iluusa way kaa qaadeen.
Yaa asxaabteeda anaa ka wakiila.
Saas miya? Marka waa arki doontiin cilaanka lay saari doono.
So kule waa olsheed, waa idin wadeynaa video, waa idin duubeynaa.
Waa idin sheekeyneynaa, idinkana qosolka noogu caawiya.
Sheekadeena dib u bogi weyseen, iska gaabiya codka Amiir.
Commentiga kusoo qora horta.
Eh.
Commentiga kusoo qora.
Waxay soo qorayaan inaa sheekada laga helinaa kale.
Haa.
Commenti oogu soo qora gabartan hay xal follow ma follow badan ma heshay, dadkeyga dad fiican waaye.
Walaa horta ayaanta hergab igu dhacaa horta koodhe, hergabkaasi cadowgii xataa walaa yani ma ugu yani ma ugu duceynaya maa la dhihi jiray.
Miya?
Because wallahi bilaa dadka way ila qabaan, ma og inay ila qabaan in aan keliya dhuunta ku xirmaysaa ku dhahay. Qunfac ku dhahay, sanka nakab dhub.
Ani hadda aad igu
Dhimahoosaa isdheheyaa ku dhahay.
Na igu daarid ma walaale miyaa u
Wallahi bilaa ilaani caafi inta kale hergab haysane yaa Instagramkane wallahi shal iyo maanta Instagram maba gelinbo asxaabta, laakiinse soo follow gareeya.
Asxaab dhanaa dhahday Asxaab dhanaa u dhahday alay soo follow gareeya.
Soo follow gareeya, laakiin insha Allah beri waa is arkeynaa, haddana caawinoo tahay.
Miya? Insha Allah. Asxaabteeda, cilaanka horta hore sheey waxa waaye heybad Ilaahay kuu siinaya. Dadaa waxay leeyihiin asxaab adnisa u bara karnaa cilaan.
Adna wallahi bilaa markaa cilaanka baranaysine waa ku ogaaya maxaa sameynay aboobo.
Barfuunkii.
Barfuunkii gujiga qaaliga ahaa sii loo wado dhulka bash bariis ku dhaho iidna bash eed allah gaartin sii loo wado.
Haddii keen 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 kuus haddii ana qasuuso maxaaba la sheekeeyahaaba asxaabe, gabadhii yaaba na qasuusay.
Barfuunkii la dhahayay qaaliga badnaay suu u yaryahay suu qaali yahay ma islaha.
Barfuunkii hadday jibis adile kaara because adaa cilaan kuu saarooya moo.
Barfuunkaas dhedhel lagu gadi karo keen.
Waryaa, barfuunka hadaad lagu gadale ma goysid.
Gabartey maxay u gooy weyse? Waxyaalo badan ay goysaa hatee.
Barfuunkaas ma goysa.
Cilaankaaga ka arkay gabarteyda daacaystiya.
In cilaanka derbiga ku qorqori jirto, walaahi bilaahi.
Markaa yareed markaa.
Markaa yareed walaa anaa sinta kugu soo xambaari jiray.
Bilaw.
Sinta anaa kugu soo xambaari jiray.
Wax miya Bilcakis miya, anaa sinta adag kugu soo xambaari jiray.
Marka asxaabey, dhammaantiin waxaa idin leeyahay, insha Allah videoga intiisa dambe waxaan ka dhigaynaa muusigan saareynaa, because intaasaa dhan mala sheekey karo, waa ogtihiin. Yaa walaalahayga, dhammaantiin waa idin jeclahay, dar Allah idin jeclahay, maasha Allah. Waxaan u soconaa dalxiis yaraa iska aan u soconaa, jasiiradan soo booqanaynaa. Marka insha Allah intaasna waa idin soo dhidhigeynaa qeybta kale. Intana haddaa ka gaartana waxyaala waa idin soo gelgelinaa. Yaa kaasna waa idin soo gelinaa vlogyada. Jasiirada Langkawi ayaan aasanaynaa. Marka insha Allah walaalahayga dhammaantiina, maasha Allah tabaarakallah, hil iyo hoob yaa meel walba waxawaaye taageeraha waa ka wadiin, maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahayga. Ammaantiin maantana waa idin amaana haddii la dhaho, waxawaaye ma kusoo koobi karo, because waxaan jeclahay qofka inta kuu qabtay ama maxaa la dhahaye garabka garab weyn, maasha Allah, garab weyn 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 ayaa igu siisin wax walbo. Maanta hadaa qof aa idin soo dhiga, idin dhaho haye lagu booqdo waxaaniiti, maasha Allah tabaarakallah, adnaan ka socdaa, adnaan ka socdaa, adnaan ka socdaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa dad badan ay soo mahad celinayaan oo dhahayaan, "Adno, dadkaaga dad wanaagsan oo maasha Allah tabaarakallah ee ii imaadeen yaa oo maasha Allah si aad u wanaagsan tahay." Waxawaaye inaa isfaafaalisana ma fiicnay, inaa lagu faafaaliyaa fiican mogtee. Marka oo aad u wanaagsana ii imaadeen adnooy, maasha Allah tabaarakallah, waa idin jeclahay, dar Allah idin jeclahay. Aniga waxyaalaha aan soo suubinayo ama waxyaalaha aan soo dhigayo iniga maxaa la inaa faa'iidaystiin idinkugu soo dhigaa. Mush ma aha in aniga oo waxyaalo oo aniga maxaa la dhahaye iga tahay lacag kuraasa ama maxaa la dhahaye danteyda aan fiirsanayo ma ahan. Maasha Allah tabaarakallah, waa idin jeclahay. Juhdiga iyo aan usoo gelinayo iyo waqtiga aan maxaa la dhahaye aan usoo hurayo la ajligiina, waxaan jeclahay mar walbo inaan idin qanciyo. Ma fahanteen asxaabey? Ma fiicna qof oo maanta dhan qalbi adag ama maxaa la dhahaye oo qalbi adag ama like maxaa la dhahaye xuux male iska dheh, ma fiicna mogtee. Waxaa fiican qofka biniaadanka inuu marba hadduu social media soo galo yaa inuu furfurnaado oo maxaa la dhahaye ooba laga macnaha laga amaan helo afkiisa iyo adinkiisa ayaa fiican. Marka anigana inta ay iga barateen ma idin macnaha maxaa la dhahaye inigaaba i taqaaniinbo yaa. Marka insha Allah ma jecla hal qof bini aadan ah in aan maxaa la dhahaye bilaa micno dara ama waxyaalo oo wax aan isku qabsano, ma fahanteen? Waxaana fiican aslamna waxaa fiican qofka biniaadanka ah ee maxaa la dhahaye haduuba marbo oo intaasoo dad oo daawaneyso oo intaasoo dad ku xiran oo wax asiga leh la fiirsanayo asiga oo maxaa la dhahaye dad dhan wax uu yahay, waxaa fiican in oo sidii oo waxa camal ade qofkaneeti inta dadkan oo dhan kugu xiran, maalina adoo oo fiicana usoo geshid, maalina adoo oo maxaa la dhahaye lagaa kala cararayo, ma fiicna. Waxaa fiican mar walba inaa idin wanaajiyo, waxyaalaha wanaaga eh maxaa la dhahaye ka talino. Soomaali haddaan nahayne marka dee waa iswada ognahee. Soomaali haddaan nahay kastoo waxaan qofka biniaadanka horumarka ma aragtay aan maxaa la dhahaye ma hal iyo labo ma aha. Qofka biniaadanka horumarkiisa waa lagu farxaa ya mush ma aha qofkaas heeruu gaaro anna maxaan u gaari waaye ma aha. Maanta haddaa waxaa shaqaysatid aa leedahay, qofka waxaa maxaa la dhahaye la imaadid ayaa qofka wixii aa usoo bandhigtid, qofba siduu wax u sameysto ayuu leeyahay. Almuhiim Ani maanta haddaa wanaag idinka sameysto, wanaageygaan leeyahay. Haddaa xumaan idinka sameystana, xumaanteydaan leeyahay. Mise been waay? Marka waxaa fiican mar walba inaan wanaaga aan ka talino, insha Allah. Walaalaheyga, waa idin jeclahay, ma fahanteen? Cilaankana waa kaadi, soo dhawaada oo korkiina idinkugu kor sheekeynoyahay. Waaba dhamey rabnaa, wax yaraa noo dhiman. Marka sida wanaaga ay ku jirto, kalgaceylka, sharafta yaa a idin agtiina qiimaha aan ka leeyahay iyo wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Ani YouTube kaliya ma aha, Instagram ma 300,000 oo follow aan ka haystaa, oo macnaa 10 keela iiga dhiman. Yaa YouTube-keyga Adna channelne 100,000 oo haystaa. Marka kanne 60,000 oo hadda u socda. Intaasoo wanaag waa wanaag ani aa geystay iyo kalgaceyl iyo sida daacadnimada aan qofka aan usoo dhaweysto. Mush ma ahan aniga inaa meeha maalaa yacni ama maxaa la dhahaye, aniga waxa aa ku raadsanaya. Aniga waxaan shaqeysto ayaan leeyahay. Inigana sidoo kale waa idin soo jiitay, waa ii imaadeen si wanaag iyo xishmad iyo karaamo iyo edebta horta maasha Allah aa igula soo hadlaysiin, iyo maxaa la dhahay hadaladiina quruxda badan, wanaaga badan oo soo dhaweynta, kalgacaylka. Waxaan jeclahay gabdhaha markay dhahayaan "Aadno dar Allaan kuu jecelnahay." Maasha Allah tabaaraka Allah. Instagramkeyga haddaa aragtid ama Snapchatkeyga haddaa aragtid, inta khalqi buuxaan u dhahayaan "Adna dar Allaan kuu jecelnahay." Intaasoo wanaag yaa maxaan yaa geystay? Anigaa geystay. Aniga laakiin qof xun haddaa ahaa lahay ama qof oo maxaa la dhahay danteeda lay fiirsanaysa haddaa ahaa lahay, intaasoo wanaag ma geysan lahayn, fahanteen? Intaasoo dadne ma igu xirnaa lahayn. Dadaa iska arkeysaa oo maxaa la dhahay intaasoo video soo geliyay oo haddana dad haysanin. Ma ahan macnaha adi waa xuntahay, ani waa fiicanahay, ma dhawey, laakiin dadka waa si ad dadka aa usoo jiidatid, ma fahantay? Soo jiida dadka, wanaag ka tali, si wanaagsan, si edebta ku jirto, si akhlaaqnimo, si xishmada wanaaga, saasaa loo baahan yahay, ma fahanteen? Asxaabteeda dhammaantiin waa idin jeclahay, dar Allah idinku jeclahay. Maasha Allah, saa ii jeceshiin aa dhehaysiin "Aadna dar Allah idin jeclahay, aadna dar Allah kuu jeclahay, aadna abaa." Maasha Allah tabaaraka Allah, wax lasoo koobi karo ma aha. Ammaantiina maanta dhan waan wada haddaa dhaho. Xale waxaa la Instagramkeyga marka gabdhaha qaar ay dhahaan shar aadaa ka sameysanaynaa, adno halahaan message maxaa waaye? Waxaa dhahay wallaahi waxa aan geysto aan leeyahay, aan dhahay maxaa dhacay gabdhaha walaalaheyga oo wax isoo weydinayo, oo maxaa la dhahay sida daacadnimada wax igu soo weydinayo, oo isoo ammaanayo, oo maxaa la dhahay isoo duceynayaan, oo maasha Allah. Maanta qof wallaahi ma arkin, ani ahaan ma arkin qof hadduu xataa erayo oo maxaa la dhahay oo idhibaayo ama erayo xun oo dadka qaar waxaa jiraan oo wax la iska soo qoraayo, ma fahanteen? Intaasna maba loo joojiyaba. Bil ku jecel Bakool maxay kaa tartaa? Bishii oo dhanaa i jecel, bishii oo dhan ma aragtay? Maxaa la dhahaye, waxay leeyihiin "Aadna dar calan kuu jecelna." Marka waxa waaye anigana ammaanna ma iga hawaayo, mana is amaanoy, laakiin like ininka intaasoo dhan wanaag inaga aa igeyseen, heerka aa maanta aa taaganay inaga i gaarsiiseen, mana idinku jisaaray. Abaalna waa idinkaga haya. Qof walbo i taageerto, qof walbo channelkeyga subscribe u eh, qof walbo Instagramkeyga follow ii ah, oo i sharaftay, oo i karaameysay, oo i iseysay. Dadka kale oo dad waxaa jira aanan ka siinin sida subscribe-ka loo saaray. Qofaa waxay ku leeyihiin "Aadno maalin walba subscribe ku saaraa." Ani liskaa leeyahay maalin walba subscribe ku intee taabataa, inta maanta dhan waa saaroosaa, waa dejiyoosaa, aan dhahay saas ma. Dad waxaa jira aan subscribe xataa aani ahayn, laakiin i jecel oo i raadiyo channelkeyga. Haddaa aniga YouTube-ka waxyaalo badan uu leeyahay, qaabab badanaa lii raadiyaa. Ani dadaa waxay iigu raadiyaan maxaa la dhahay Adna Henna, dadaa waxay iigu raadiyaan Adna Henna and Cooking, dadaa waxay iigu raadiyaan Adna Channel. Marka maxaa la dhahaye dad inta aan xataa oo maxaa la dhahaye oo subscribe-ka ii ahayn, Oona i daawata, i jecel, ereyaalka quruxda badan iisoo qorto, xataa waa mahadsan yihiin dhammaan walaalaheyga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wanaag waa in laga taliyaa dadka. Qofka, maxaa la dhahaye, inta oo qofka uu inta xishmad uu geysto dadka ayuu leeyahay. Maanta anaa wanaagan idiin geystay, inagana waa isoo dhaweyseen, maasha Allah. Darajadan heerkan maanta aa taaganahay oo maxaa la dhahay, qof hadduu banaanka igu arka oo Soomaaliya ka imaada, xataa wadanka ani aa joogo, maasha Allah, Adno, see lagugu taageero Soomaaliya haddaa arki lahayd. Maanta haddii qof ani ikasiin banaanka igu arko, ama hataa haddaa supermarket oo meelahan ka duwan mall haddaa galo, wallaahi bilaa anaan faale iga ahayn. Inta qof oo dheheysa "Adna waatanaa, Adna waatanaa", wallaahi bilaa maanta waa maqnaa. Inta gabaroo nambarkeyga iga soo qaadatay ama inta gabar idheheysa "Adna waa kana", maasha Allah, oo iskay tilmaameyso oo isoo dhaweyneyso oo maxaa la ereyada macaanka badan igula hadlaya, mala soo koobi kara. Wanaagaas iyo sharaftaas oo dhan inaga madaxiina ku taaganaya maanta, ma fahanteen? Inagana ma aha inaa idinku gujisaaro, aa idin dhaho maxaa la dhahaye, like waxyaalo xunxun ama waxyaalo oo niyadiina u fiicnayn aa idin dhaho. Mar walba idin jeclahay, mar walba waxaa tihiin dadka reerkan heerka aad taagana aa i gaarsiiseen. Marka walaalaheyga dhammaantiina sharafaa iga mudantihiin, ciziyaa iga mudantihiin. Waa idin qiimeeyaa, waa idin sharfaa. Waxaan jeclahay waxaa jeceshihiin. Hal qof aniga hal qof leh hadduu isoo dhaho "Adno, kareen heblaayo ama wax hebel noo soo geli", wallaahi alcadiim, halkaas qof halkaas eray ayaan kor u qaadaa. Aan maalintaas videogaaseti qofkaasaa iskale aan soo duubaa calaa la ajligiisa, saa asi waxa u fahansii lahaay ama saa asiga ma aragtay oo maxaa la dhahaye, like maanta dhan haddaa qoraal aan qorno ama haddaa wax cod isku duubno, qofka ma fahmay. Laakiin wixii soo gad duub, qofka walaalkaagana u share garee, ha arko, asigana ha sii share gareeyo, hana arko inaa adiga tahay qof wanaagsan. Boqolaal markay aniga Instagramkayga soo gasho oo aan u jawaabo, waxay leeyihiin "Wow, Adna maa noo soo jawaabtay? Maxaa Adna, maxay dadka ka duwan tahay? Yaa maxaan kuugu jawaabaya macaaney? Intaasoo qiimo iyo wanaag adaa ii geysatay, aniga sharaftaa maanta aa leeyahay adaa ii yeeshay. Maxaa la dhahaye, wanaagan iyo qiimaha iyo heerka ani aa taaganay adaa i gaarsiisay, maxaan kuugu soo jawaabi waaya?" Marka adiga, marka walaalahayga dhammaantiina waa idin jeclahay, waa idin qiimeeyaa, waa idin qadariyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa i qiimeyseen, waa i darajeyseen, Ilaahay idin darajeeyo dhammaantiinaba. Fideoganeeti maadaama uu cilaan saar uu ahay oo haddana waxyaalaha qalbigeyga ku jiro a idinkaga hadlay, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Marka insha Allah waxaa dhahay xatee fideoga qeybtiisa dambe waxaan ka dhigayaa music, laakiin jaceyl ah idinka idin qabo ama wanaag oo maasha Allah tabaaraka Allah ma idinku jisaaraya. Aniga waa idin jeclaa, waa i qiimeysiin, waa i sharaftiin. Xataa qaarkooda dad dagaal madaxeyga u sameeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada idin jeclahay, wax lasoo koobi kara ma. Maalin dhaweed baraankaha markuu odageyga igu sameeyey, boqolaal gabdha oo la dagaaleen markay jidku arkaan, "Maxaadna ugu oysiisay Adna mana?" Wallaahi alcadiim gabra oysa xatee, wallaahi waa la ooyey, tiri "Adna maxaa saas u yeeshay?" Indhaheed biyaa kusoo fadhiistay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aada idin jeclaa, aada idin qadariyaa. Insha Allah waxaan noqon doonaa dadkii jannada isku arka dhammaanteen. Wallahi I like it. Marka insha Allah walaalaheyga aad iyo aad u mahadsantihiin. Cilaankana haddaa idinkaga hadlo, sheyganita waa heybad, wax Ilaahay kuu hibeynayo oo Ilaahay maxaa la dhahaye oo like qalbigaa kusoo dejinayo waay. Adigana haddaa isku daydi aw dadaal suubisid, yaa waa heerkaas iyo heerka fiican waa gaaraysaa. Marka walaasheediyey, isku day, baroobey, mar walba try garey, try garey. Ani maku dhalanin, ana hooyo ma iigu dhalin, waa bartay, ma fahantay? Adigana inaa baratid aan kuu rajeynaa,
Kuu rajeynaa insha Allah. Waxaanid ma aragtay, ma ahan ani maku dhalanin, saa idin sheegay, waa wax la bartay. Marka waa baranaysaa le, adigana ku dadaal mar walbo. Maxaa la dhahay, isku day walaalaheyga. Wax iska easy waaye wallaahi.
Marka maxaa la dhahay, aniga markaa kow baranaya saas soo ahay mar walbo kowda, ma aragtay? Aslan waxaa cilaanka waa markaa bacda aa qabatid, gacantaada aysan jareynin oo maxaa la oo si oo like waxa macnaha maxaa la dhahaye, hada qalin waa laga qori karaa maho, laakiin bacda ma la samey kara qofka barbarto oo macnaha cilaan weligiis saaran xataa. Laakiin haddaa mar bacda aa ku dhagtid oo bacda aa saari kartid, cilaan waa saartay bes waaye. Wax makuu dhina nashqadahaaga lema aragtay, nashqado kala duduwan oo qof macnaha qof waxaa jira makase qofba inuu qof ku xiran yahay oo cilaanka qofkaas uu taraaray gareeyo markuu barbaranayo, ma fahantay? Adiga nashqada asi uu saaray nashqad ka duwan inaa keensatid ya isku day. Sembarna waxaa fiican waxyaalaha adig kuu gaarka ah, adina cilaan gaar ah sameyso, qurux badan, fiyooriyaal qurux badan, waaweyn, caleemo leh ya sameysa adigana, ma fahantay? Saa dadkan ee usoo jiidatid. Marka xabiibaati, wax iska easy ah waaye, ma fahanteen? Oo maxaa oo la bara karo oo la samey karo. Ha isdhihin ma samey karo, iga tag, cilaan ma saari karaa, cilaan ma kasaayi, cilaan weligeena ma saari doon ha dhihin. Haddaaba rabtid inaa cilaan saartid, aa baratid, xataa gobolkoo yariis haddii aroos u socotid, cilaamanka caadiga hindida inaa soo gadatid isku saar. Kaas faa'iido maho, faa'iido maho. Haddaa gacanta isku saartid kaas taa faa'iido waaye, fahanteen? So insha Allah, maxaa la dhahay, waxaa idin rajeynaa isfahan ya inaa ifahanteen ayaa idin rajeynaa. Ani waxyaalaha idin dhahooyane hadalada idin dadka qaar dadaa wax la iska soo qori doono, laakiinse macnaha ma iga aha xumaan, ma iga aha ee walaalahayga waxay iga tahay in aa idin mahad celiyo oo heerka maanta aa taaganahay ina ada aa i gaarsiisay ya aa idin maxaa la dhahay idin taabto ayaa iga ahayd. Marka insha Allah qof walba wuxuu geysto ayuu leeyahay, qof walba wuxuu shaqaysto uu leeyahay. Nimaa shaqaysanin shaah waa ka xaaraan, ma fahanteen? Nin walba wuxuu shaqaysto uu leeyahay, xoog wax laguma raadiyo, ma fahanteen? Marka waxaa idin rajeynaa inaa macnaha aan ka talino wanaaga si qurux badan oo edeb ku jirtane, waa inaa macnaha maxaa la dhahaye aan u kala shaqaysanaa, ma fahanteen? Insha Allah walaalahayga, cilaankii waxaa moodaa inaa dhammeynay oo laba far lee noo haray. Labada fardii waa iska sii wadeynaahe, sheekadii ma dhaafoose ay adna, sheekadii ma dhaafoose. Marka waa iska sii wadeynaa, leesas lee tegeysaa inaa iska wadno lee tegee. Marka walaalahayga, hal erey ma dhahaa, hal erey hadda intaama soo gaartay aa fiirsanayso yaa, hal ereyaan dhahaa: sheekadii Xasaniiko, sheekadii Xasaniiko yaa fiirsaday, yay dhaaftay yaa? Please Xasaniiko, Xasaniiko, please naga dhaaf aa la dhahay, naga dhaaf adnaaye qosol waa fuureye. Dad qaar oo nimankooda Xasan yahay mogtay, markaasaa la dhahaa ar nimankeen Xasan aa la dhahaa, nimankeena magac ooga dheesh. Sheekadii Xasaniiko waa sheekada. Marka yaa intaasna kaftana iga aheyd, waxaa jeclahay inaa inii la kaftamo. Marka cilaankii waaba dhameyna, waa ujeediine, maxaa sugeynaaye? Bis waay, bis bis, waaba dhamaadayba, waa dhamaaday, wax haray male, bis waay. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, soo duceeye, soo duceeye. Jasiirad yaraa loo socdaa, hala soo baashaala. Ani hataa gacanteeda cilaanka markaa saarto oo maxaa la dhahay waa idin soo gelinaa gacmaha. Amiiro waxay tiri adiga ii qurxisa, anina saa kugu qurxinay aragaa lii dhahay. Maxaa la dhahaye, ranjeejo oo waxay iyo aan ku marinaa lii dhahay oo islaamiga. Marka aan aragnahay, ani weli cilaan ma saaranine, cilaankeyga waa ii dhiman yahay, waa saaranaa, iyadaa ii qurxinaysa gacmaha. Maalintaasna waa idiin soo geliyaa yaa mise waa ka daayaa. Marka insha Allah, insha Allah walaalahayga, waxaa waaye soo mararka qaar kaftanka waa loo baahan yahay iyo baashaalka maano, inaan kaftano oo baashaalno oo wada qosolno oo wada faraxno waa loo baahan yahay. Mush ma aha in uu maanta dhan oo maanta dhan iskool leh qof soo galay camal oo fasal ku jiro wax baranayo camal inaa maanta dhan aana. Mararka qaar waxaa waaye break waa la qaataa, waa la kaftamaa, ma fahanteen? Waxaan jeclahay inaan la kaftamo, aan la baashaalo.
Marka waa ka cilaanka waa dhammaaday, wax haray maleh. Waa ka hadaa jeceysid inaa baratid videoga hataa ma bobobsiino, ma ujeedido, because inaa aragtid adina xariiqanta miyay ka socoto, miyay ku socoto, inaa ogaatid adigana aa loo sameeyey. Already videoganeti hadaa oo maxaa la dhahayay aan bobobsii lahaay, adiga hadda 26 marooya intaan ka waran. Marka adigana maxaa la faa'iida ma haysatid. Maxaa anigina warka iyo waa jooji lahaa, ma idin alaasoo dhan ma soo warama lahayn. Haddana maanta maasha Allah waa isku nafisnay, ma fahanteen? Waa kala faa'iideysanay. Waxa waaye, waxaa la waaye in la kala faa'iideysto oo wanaagan laga taliyo qofka sida xishmada leh oo adig kuu karaameeyo oo markaa adna soo gashaba oo kugu soo cararo, waa in oo maxaa la dhahay asigana saasaa u sharaftid, ma fahanteen? Waa idin sharfaa, waa idin karaameeya. Waxaa tihiin dad igu weyn qiimaha maanta aad taagana ama heerka aad taagana dadka i gaarsiiyaa tihiin. Waa idinku jisaarayay walaalaheyga dhammaantiin. Cilaanka de waa dhameene, waa ka cilaankaas quruxda badanaa gabadhaas loo saaray. So sheekada so waa kaay, waa dhammaaday cilaankeena, saasuu noogu soo baxay. Ujeediina suulkii waa soo dhamaada, waa bis. Insha Allah, insha Allah, dhammaantiin waxaa idiin rajeynaa cimri dheer iyo caafimaad. Cilaanka waa kuwa noo dhammaaday ama madoobeysta aan saarayn way noo dhammaaday si quruxdaas badan ee gacanta kusoo baxday. Waa ujeedaa. Videoga haddaa ka heshay like saar, share garee, asxaabtaada u share garee, si hadalada xikmada leh oo iyada hadaa aad maqashay oo iyadana aa maqlin, si qalbigeyga ugu farxdo in adna ay idin wada jeceshahay dhammaantiina. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina aada idin jeclahay insha Allah. Waa ka cilaankeena waa noo dhammaaday. Sidaas iyo nabadgelyo iyo next video dambe oo qurux badan ya insha Allah walaalahayga dhammaantiina.